Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Suldaan Siciid Ducaale oo yidhi haddaanu Habar Jeclanahay waxaan ku baaqay buu yidhi dagaal, dagaal baan ku baaqay buu yidhi. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay waxa socda inaynu horta marka ugu horreeyaba isfahansiino. Wuxuu yidhi Dhulbahantaa dagaal ku baaqay. Dhulbahante nabad waxaan ahayn oo ku baaqay ma arag amaanaan arag anagu. Nin suldaana inta yadaa dee dibadda yacyaacaysa mooyaane oo u jawaabtay oo yidhi nabad baanu idinla qaadanay ama colaad baanu idinla qaadanay horta ma hayno. Waa ogtihiin idinkuna inta jeeree garaadadu hadleen, kii ugu dambeeyey buu Hodle ka hadlayey. Wax ka jawaab ninkaa imika hadlayay miyuu hadla? Nabadda ay Dhulbahanta colaadda ay ku dhawaaqeen bal xaggay ka timi? Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay waa nin Biciidaah oo Axmed Faarax Biciidaah oo ka soo jeeda Ceerigaabiyo Ceelafweyn. Markaad Burqodharkayn iyo Oog dagaalka gelinaysa iyo Hawd ka imika duulo yaa Naaleeye Axmed ku dhufo oo intaad dhex marta Garweyn bal soo laab. Su-aal jawaabli iyo Sacad Yunis waayahay. Waxa ay yidhaahdeen niman Sacad Yoonisa, bal hadda dhegaysta ilmaadirayaalow, ayaa intay dhul Habar Jeclaha soo mareen Dhulbahante u tegayoo soo laayayoo soo noqday ayaa layna leeyahay, soo maaha de? Yaa soo maaha? Waayahay, orodoo iminka intaad Garweyn dhex marto Naaleeye Axmed ku soo dhufo, bal inay kaa yeelaan. Haddaana waxaan la isla ogeyn, yaynaan beenna Ilaahayna u sheegin, aadmigiisana u sheegine. Nabad dhiig islaameed waa xaaraan wey. Labadiinna dhinacba anigoo la hadlaya saaka oo si islaamnimo ah u hadlayna, wixii dhacay intaanay fogaan ha laga wada hadlo. Wixii dhacay ama Habar Jecloy waxaad tidhahdaa anigaa qarana qaran, waayo ilaa iyo 2017 maalintii Tukaraq la qabsaday ee aad tagteen baan idinla hadlayay anigu. Ma aha yesterday iyo shalay iyo Gooja Cadde iyo may ahayn, waa 2017 baan idinla hadlayay. Maalintii Tukaraq la tegey ayaan anigu idinla hadlayay, ayaan idin sheegay oo waxaan ka hadlayay. Marka waxaan idin leeyahay nabad bal meesha lagu socdo iyo waxa kaa maqan isweydii, isweydii bal. Wax qaran la yidhahda horta ma jiro lagu dagaalamaya saaka. Haddaad Habar Jecloy aad go'aan qaadatay inaad ina Biixi dhiiggaaga u qubto oo uu kursigaa ku fadhiyo, annagu ma yeelayno, mana yeelayno, degaanka iyagana la gubi maayo. Suldaan Siciidna tiisuu ka hadla, tiise ayuu ka hadla, shaksi buu ka yahay reerka. Weliba waa Habar Jecle Habar Yoonis dhashay isaga, Habar Jecla Habar Jecla dhashay oo isku dhimanaysaan. Anigu naasjiid ma ihi, joog magacanna laydin daba fadhiisan maayo wallaahi. Nimankiinaa is urursaday ee Ceel Afweyn dulmiga la fadhiya, haddaad dad tihiin intaad Ceel Afweyn iyo ku wareegaysaan oo isku diraysaan walaalaha, adeerow tan kugu socotaad ka hadli lahayd. Maalin qura guddi Habar Jeclaa mar baa hadasheen, hadda gari Ilaahay bay taqaanay, dhegaysta, mar baa hadasheen, markana waxaad tidhaahdeen annagu waxaanu ka mid nahay ciidamada qaranka ee Habar Jeclo ahaan uguma jiro. Markii labadaa hadasheenna dagaal baa calaamisay. Meeshuna waa aalado, waa public, qof walba wuxuu yidhi ayaa qormaya. Habar Jeclo waxaan markaa leeyahay wixii dhacay in laga wada hadlo wey, wixii dhacay in laga wada hadlo weeyaan, oo wixii dhacay aanay dib u soo dhicin. Qorlugud waxbaa laga abaabulaya, waxaa jooga federaal Etoobiya, New Blice, kabla laxoo dhan Ayaa fadhiya. Anigu run baan idiin sheegaya nimayow, federaal Ethiopian wuu joogaa Albuuhoodiya eryadeeda. Waxa kale oo jooga New Blice Daarood ah. Waxa kale oo jooga iyagii oo Daaroodkiiya. Anigu run baan idiin sheegaya, colaadaasi waa tii la doonayay aan ka hadlayay in beela uun loo socdo iyada oo Gooja Cadda la joogo. Ani dagaalkaasi innaga unbuu inagu dambaynaya. War ma haysaan midhihii aan ka hadlayay? Bal Suldaan Siciidow, xaggaad joogtay? Xaggaad joogtay, Suldaan Siciidow? Markan waxaa ka hadlayay xaggaad joogtay? Waad berikinaasisiideen. Reer kalena colaad la geliya uma baahna, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay degaankiisa inuu iskuurkaraysto. Waxaan qaranna ma jiree, wixii aan Habar Jecla ahayn iyo Sacad Yoonis iyo Garweyne eriyadaa dega aan ahayn inaad iska saartaan. Simple. Nabaduna saasay ku xidhmaysaa. Laakiinse col baan halkan ku haynaya oo ciidamo qaranaa jira, halkanna anigaa joogaya, isma gelayso, isma gelayso. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, yaan xaaba lagaa dhigin. Habar Jeclooy, ka joog. Habar Jeclooy, ka joog. Habar Jeclooy, ka joog. Aan baan idaan wadin leeyahay. Dhulbaantena waxaan leeyahay, war eeriyadiinni ku noqda, eeriyadiinni ku noqda ee aad degaanka xuduudda idiin ahayd jooga. Meeshan Habar Jeclo waa la wataayo, waanu aragnaaye, waanu aragnaa, waana la wataa, waanaanu aragnaa. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, caqli baa laynooga baahan yahay, laynoogama baahna gurigeenna inuu gubto. Waayahay, nimankii meeshii loo sheegay Saraar waa la iibiyey, waa la iibiyey. Taiwan baa la keena. Idinkana god baa laydinku shubaya. Nimankaa guddida sheeganaya Ceel Afweyn jooga, mashruucyadii nin walba kadkiisii baa la siiyey. Suldaan Siciidkaas ku jiro. Haye, waa idinkaa laysu kii sameeyey oo nin waxaa laydin samaystay siyaasiyiin, cumaamado iyo ganacsato si laydiin baabi'iyo meel allaale meeshii dowlad idinku jeeyo. Miyaan caqli aydaan lahayn? Weydinkan iminka magaalooyinkiini ka qaxay. War maxaa keenay inaad qaxdaan? Ilaa nabad baa ku fadhideen. Miyaydaan isweydiinayn? Ma cid ba idinku soo dushay? Miyaan dab laydin keenay ahayn oo Hargeysa laga soo dhegadeeyey? Suldaan Xasan muxuu sameeyey? Bariis dhacay iyo saliid dhacday iyo ari buu keenay Qurulugud. Nin qori sitana ma keenin. Gala xaabada weeyaan, bariiskaa cuno oo gala. Miyaanay ahayn? Xaggee laynagu wadaa? War maa fekerteen? Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saaka nimaya uu soo geliyey aan ku soo gunaanadaya hadalkaygan. Waryaa Habar Jecloy, colaad uma baahnin. Colaad sagaal nin oo uu wado Soomaali ayaa ka degay Muqdisho oo waxa la doonaya galbeedka in maamul ila Somaliland wax la yaama jire, idinkoo ishaystoo deriskiinni isku baaba'ay in ay maamul goboleed samaystaan. Idinkana idinku xabaddu gawda ah saa reer miyiga ay si u mala doxdaan ayaa wallahi la doonaya. Sidaas ayaa la doonayaa. Markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jeclo, wax inaga maqan anigu ma garanayo. Waxaan inaga maqan anigu ma garanayo. Waxa idin wata anigu ma garanayo. Maamul jiraa ma jiro. Wuxuu yidhi ina Biixi maalintii uu oxygentaa ku xidheen uu soo kacay. Waxaan u mahad celinaya ciidamada qaranka iyo beelaha ka dhinac dagaalamaya iyo beelaha ka dhinac dagaalamaya ayaan u mahad celinaya. Waa maalintii laydin gelinayay. Imise bilood buu ina Kaahin fadhiyey? Raggan tegay meeshana ina Kaahin baa dira. Shalay baan idinka sheekeynaya Maryaalool markii Yurow iyo Burco dhexdeeda la galay ayaan idinka sheekeynaya sulsulada sida loo dhigayo. Nimanka Sacad Yoonis magaaladay soo galeen, way ka shaaheen, way ka biyay ka cabeen, way dhaafeen. Waa la ogaa, waa la isla ogaa. Dee balowkaas iminka Biciida intuu maro halkaa Naaleeye Axmed ha kusoo dhufto, ma jirto dee, ma jirto. Waxaan la wataa waa annaga wey. Marka waxaan leeyahay, waryaada, midda kale, stupid maaha ina Cambaashi, ina Cambaashi stupid maaha. Waxani waa mashruuc Habar Jeclo. Weliba Musaa Bokor iyo Cumarow waa mashruuc. Kuwani way garanayaane, waa kuwii berigii galay mashruuca dee. Kuwan kale waa kuwii berigii mashruuca Burco gubay, waa nimankii Burco gubay wey. Kuwii hogaaminayana waa kuwan idinka idin taalla. Marka waxaan idin leeyahay saaka, war Ilaahay intaad ka yaabtaan, Suldaan Siciidna tiisuu ku baaqay, isagay u taallaa keligii. Bal Sacad Yoonis iyo soo kala dhammee iyo Biciido idinkaa wada yaalle, bal nabad ku soo daba.
Intaad colaado kale u sii abala garanayso, gurigaagiibaa ololaya oo Isaaq dhexdiisiibaa ololaya oo aan wada joogin. Marka waxaan leeyahay, tiisuu ka hadlay, afkiisuu ku hadlay, af reer Habar Jeclaana kumuu hadlan. Tii Suldaan Siciid ina Ducaale ku hadlay. Sacad Yoonis baa ku dhalay oo aad ka qabtaa oo aad adna biciidaa tahay. Labadays haddeeg hooyadaabaa ah oo gabadhaada ubadkaagay dhaleen oo adigiibaa biciidaa. Bal dhammee taa, ma dhammaynaysid, ma dhammaynaysid. Waanu cambaaraynaynaa ninkaa colaadda isaga oo tin madow aan lahayn colaadda abalaagareeyey, colaadda uu abalaagareeyey. Haddaad diidaan baa timi oo ninkaa colaadda oogay aad raacdaan. Iminka 11 iyo tirada laysoo sheegayay waxaa jilibyada yihiin baa laygu maqan yahay, buug iyo qalinkii unbay sugayd kulliyoolyahay. Raggiinii baa la haystaa, kuwii kalea laga dabageeyey. Ninka la baabiinaya, deegaankiisa la baabiinayana waa adiga. Haye, qarankii aan sheegaysana ma idiin saara? Marka Habar Jecle, maxaa ku yaalla? Ma Suldaan Siciid iyo mashruucyo soo qaatay oo iibiyey, iyagiyo kuwan baarlamaanku ay iibiyeen Saraar oo Taiwan laga iibiyey, Taiwan laga iibiyey ayaa idiin shaqaynaya, soo maaha? Annagu aaladda wallahi baanaan uga baxayn oo bilaahi uga baxayn. Intaanu badbaadin karayno waanu badbaadinaynaa, ogaada. Suldaan Siciidna waxaan leeyahay, Ilaahaygii ku abuurtay ayaad been u sheegtay. Meel Dhulbahanta colaad ku baaqay ma hayno, adigaa ku baaqay, adigaana kugu egta, adigaa ku baaqay, adigaana kugu egta. Dhulbahante nabad waxaan hayn kama hayno. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya saaka. Saaka abti cidna ma soo qabanaye, saaka hawl bay taalle. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, deegaankiinaa dabka ka daayay. Waa dardaaran. Haddii aa ka dayn weydaan, buug iyo qalin baa halkan yaal. Habar Jeclooy, jooga. Imika ma garanaysaan, laakiinse hadhow un baynu wada hadli doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Wixii dhacay waad ogeydeen, waa laga wada hadlayaa imikadaa. Bal imikadaa wixii dhacay iyo nabad iyo degaankiina bal ka hadla. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Maxaa lagu maqan yahay? Qaranka, qaranka kee wakaa weeye qarankuna. Intaasaan kusoo gabagabaynaya saaka oo aan idinkaga tegaya. Markaa waxaan aan ku soo afjaraya saaka oo aan leeyahay saakay soo geliyey oo aan wax kale ahayn. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, talaa laydinka baahan yahay, talo inaad dabka inaad idinku ciidankaa iska soo saartaan. Waxaa beenta ee lugooyada aad iska soo saartaan oo ilaa koone ilaa ka koone aad colaad idinku aad tirahdaan colaad Dhulbaanta weynoo dagaal iyadaan cididinla joogin, iyo inaad nabad kala doorataan idinka idin taalla. Haddiise kuwaasi idinla joogaan, hooggiinna iyo bi'iinna u diyaargaroob. Waxaa qaramaynaysa inta idinla joogaan, dhabarkaa laydinka wada tooganaya, xoolahaa laydinka cuncunaya, wax allaale wax idin hadhayaa wallaahi ma jirto. Saraara waa la iibi oo nimankii baarlamaanka ee ina Xaashi watay iyo nima waxaan gudiyey salaadiin sheeganaya ayaa iyo ganacsatadii waxaase idin iibiyey oo Taiwan baa fadhida. Ogaada taana, dadkaagiina waa la laynaya, biyo madow ma haysatid, waad ba'aysaa. Suldaan Xasan oo qoorta leexleexinayana bariis dhacay ayuu idin keeno masiyo jahanaba gala, jahanaba gala buu yidhi. Nin qorista u gurmaday laydinma keenin. Beesha Garxajis Barina waxaan leeyahay, war waad aragtaanoo caqli nimankani ma laha, yaana idin gelin. Bal idinkoo ay hadheene yaanay nimankani way baaba'ayaan. Habar Jeclo waan arkaaye, Garxajis Bariyo fidmadaa iska ilaali, fidmadaa iska ilaali. Anuu run baan idiin sheegaya, fidmadaa iska ilaaliya. Reerkani waa socdaa, meelu ku socdo anigu ma garanayo. Halku ku dhammaado umaan soo eegaya, halku ku dhammaado umaan soo eegaya. B b b b bal aan eegnaaya. Wax allaale wax red baa saaran. Maamul goboleed bay samaysteen nimankan aad doonaysaa inaad kursiga ku haystaan. Maamul goboleed baa la samaystay. Samaaliya ninkii la odhan jiray ee iskuulkii Germany qaatay ee Jigjiga Yar ka dhisay, Xamar buu fadhiyaa. Samaroon buu kaxaystay, niman Ciidagalaa buu kaxaystay, Arab buu kaxaystay, Ayuub buu kaxaystay. Inta eriyadaa dego ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isu noqdaan ayaa wallahi la doonaya. Inaguna madax inaguna ishaysano. Ka warrama Maamul goboleed ilaa dekadda Berberay doonaya inay goostaan oo yaa wallaahi Berberena uura isu bedelaysa iyo bilaahi iyo tallaahi, Hargeysana uuro oo barina dagaal baa ka soconaya Hargeysa iyo Berbere iyona wala birkinaasaya Gabiley iga walaan la birkinaasay in holaca la wada galo weeyi yaa. Markaa sidaas intaasaan saaka kusoo gabagabanaya. Sidaa iyo nabadgeliya sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.